Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa dhammaanteen. Allahana khayra. Soo dhawaada, welcome, welcome. Kusoo dhawaada Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel talo. Talo waa tii Ilaahay. Hayehe, taladeena mid israacda oo khayr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Xoogaa dhowr brograama maanta idiin sameeyey, maasha Allah, maasha Allah. Ku raaxaysta, ku nasta, wax haddaa ka faa'iidaan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaa waxaan sheegaa dhan aa wax ka fahmine de dhib mala, way dhacdaa, way dhacdaa. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkan waxaa iskale Xaaji Macow. Yaa maanta waxaan ka hadlayaa siidaa su-aalaha way badan yihiin, ma soo wada koobi karo. Xoogaa lecture lecture camalaa idinkaga dhigay. Waqti qaata, ku nasta. Anigana waqtigii juhdiga iga galay Allaha igu qayro, adinkana waxaa ka faa'iidiin Allaha idiin qayro, juhdiga kaa galayna kheyr Allah ku sii. Waa mahadsantahay, waxaan kaaga mahad celinaa Ilaahay ka sakow, waana jaceylkaaga ama tala jaceylkaaga ama waaye aragnimada kuu socoto. Taadii tii Ilaahay la kaasho, tu aad islaan ka hesho dhanne Allah kuu barakeeyo, taydii tu walbo islaan aad ka heshane Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Inta aan aniga hadlaayo waxaa idinka codsanaa, inta badan waa iska iloobaaye, maasha Allah ii dhah, khayr Allah idi siiyo. Sababta oo ah dadku ma wada rabaan in dadka waana loo wada gudbiyo. Waa aragteen sida warka loo xakameeyo. Assalaamu calaykum daday dhibe maku dhahaya kumanahooda qoorta ugu jiro. Marka aniga idiin waramaa, idila sheekaysanaa xoogaa, ma aragta, maasha Allah, intuu ana Ilaahay wax iga garasiiye wax idinka siinaa, maasha Allah, maasha Allah ii dhaha, khayr Allah idi siiye. Haye, hadda maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa dhiirigelin Xaaji Macow. Aniga niman lama hadlo. Nin hadduu maqlo wax ragga u roon iyo caana ragga u roon iyo wax maarata dhuudhuujinta ragga u roon, hawo ninyo isoo dhihin. Gabdhaha nimankoodii ugu soo daynayaan, anu block iyo delete meel ii yaallo. Ninba hadduu qadka soo galo, waxa waaye block iyo delete la baraa, hadduunan wadada munaasibkaa soo marin. Wadada munaasibka oo lay soo maray intay say u taallaa. Qof walba oo nin ah anigu inaan la hadlin waa ogyihiin ragge, kaan ogeyn oo ogow. Laga yaabo qof nagu cusub hadda soo galo inuu qadkayo nin lama hadla markuu maqla yaabo. Haa, marka aniga nin lama hadlee. Haddaad horey ii taqaanii, haddaadan i aqooninbo, waxaad samaysaa nambarada laga helo, qaas ahaan kuwa horta yaalo, kortaada yaallo. Haddaanan kaa qafulin, haddaan kaa qafulo waa inaad qod kale soo martaa ood hore iila soo xiriirtay. Laakiin haddaadan hore iila soo xiriirin oo kale, ama hadda iila soo xiriiraysid, alaabta dalbo inaad ka ducaysaa. Anigu ma diidani, duca ma diidaayey, laakiin aad aniga si gaara aad ii daba surnaataan diidaa, taasaa i qalada, iga raalli ahoo. Meesha horta gabdhaha ka dhargay, gabdhaha wax qaato, tala tusaale, nafaqa ayagaa loo ogol yahay ama dumarkaa loo ogol yahay. Marka dumarkiina wixii ma wada heli karaan. Xataa haddaad hadda maanta Soomaaliya taagan tahay oo waxaanaan ka hadlaa aynan ku qusaynin, ama meel laga hela aadan garanayn, ama qarash lagu gato aadan helayn, ana maxaan kuu qaban karaa? Warka waxaan u wadaa dadka inta igu xiran aaladana ka adeegto, ama website-yada ka adeegto, ama Amazon toosa ka adeegto. Marka Amazonoo toosa haddaad ka adeegato, saaxiibna aad ila tahay, arrinkaanaan ka hadlaana uu ku quseeyo oo wadaad kuu joogo, adigoo bilaa wadaada ha soo doona arrinkan nina iskale. Haa, waxyaabo kamidooda cuncuni kartaa waa jiraan, laakiin isku darkooda combine caanaha marka la sameeyo nin unbaa fiiqsan karo. Gabadhii isku fiiqsataa nimeeyay noqoni. Marka nimey ha isku noqoni, adiga cod waaweyn oo marqa kuskus ayaan lagu arkin, ila gara. Hawsha kaloo ragga kusoo kordhaysa waa activity-ga yaa qabtaa ceshaay waa. Marka adigoo sidii ninkii qabtaa ceshaayana waa laga fiican yahay. Marka nafaqadan raggaa loogu talagalay. Soo dhawaada, welcome. Caano waahaan idin dhahay, ama caano ragga u roon waa sax. Marka caano walbaad ka samaysan kartaa, caano fresh, caano organic aa laga sameyn karaa. Marka gabdhaha marwooyinka oo raalliyooyinka oo baariyaasha Xaaji Macow rabo, yaa xaaji daalano ama shaqo ka daba gowgowla ama ma aragtay howlo badan ka daale, ila garo. Warka xoog usii fasiri maaha. Haddaan fasirada saad igu taqaaniin qosol yaraan la dhacaa, marka siima fasiri karee. Odayaasha daalan ama Xaaji Macowga iska neerfiska xaataa ah, meelo badanoo waxaan ka anfacayaan. Marka dejinta jirkiisa, maskaxdiisa, waxqabadka howlihiisa, fertility-ga, tabartiisa guud iyo howlaha, ila garo qolka hurdada. Hadda caawana waa cawadii jaceylka, waa iska Valentine Valentine. Marka waxaasoo dhan ay u fiican in caanaha hore idiin siiyaa fiicneed adeegooda.
By now cawadoo kale baa iska fuuqsatiin, laakiin aawahe waa daala sharaf la shaqadii ku badatay, maxaad ku taqaanaa? Bal hadda un igala wareeg insha Allah. Waa qofkii danaynayo. Nin dhalinyaraha gowgowlaho caanahan ha isku qaadanin. Waxaa la yidhi kaligaa waalo waa wareer, lama amaanin. Nin xaas lahaa la rabaa, ma fahanteen? Marka caanuhu dhinac waa qurxintii jirkaagii. Dad rag badan oo qayirmaa jiro, cimri degdegay, tabartii iyo enerjigaagii, howlihii xaajiyadda iyo maaragta xalintii arrimaha qoyska. Hadduu Ilaahay ilmo ku siinaa xaggaasi, cararayaasha waa badiyaan ama waa ceemiyaan. Adigu wax badanaa loo amaanay caanahan. Marka waxa waaye qaybtaas dabiibkan ka adeegaan kasoo dhuftay. Marka nafaqooyinkaas dadka xoogaa maaragta lagu kubukubeeyo waaye. Gabdhaha dabiibka ku jiro waa qolkiina weli waa furan yahay. Alaabtii is wada wadato macal fiidiyogan adduunyada sheekadii isla socotaa kuu soo gelayso. Waa ku kaasaa xudunta kusii xiro. Waad ogtihiin gabagabaa siitiin xaajiga sii siista. Inta xaasa, inta xaasa, intaa xaasayna xaasa laha ka dhigo. Ilaa gabdhaha qolka dabiibka ku jiro dhowdhowjinta gabdho madax bannaanaa ku jiro. Marka adigu ha isku taabanin. Wixii faraasha waad kala bixi kartaa, laakiin isku darkooda ha isku qandacsanin. Sheekadaas nin unbaa loogu wacay. Marka caanahan waa caano u fiican, maasha Allah, kal iyo laab, kal iyo laab, qalbadijiyayaal waaye. Ilaahay odagaagana daawo ha ugu daro. Wuxuu ku noqon doonaa anigu ma aqaano, oo anigu ninkii fuuqsaday ma ihi, laakiin ila garo dad badan oo fuuqsaday waa ka duceeyeen. Hahe, taasna waa kuu sheegi karaa, waa kaa dabagey karaa. Dadka lala shaqeyna kulli waxa waaye qof dhahay caanahan odageygii ciladow kala kulma ma araga, odageygi qosolow ka qaaday iyo iiwad sheekadii waa soo socdaa, caanaheyga iisii diyaari. Yaa hadda caano caanaad u taqaanaa, caanaha qaar waa qalabaysan yihiin, qalabaa lagu daraa. Caano keligoodoo maarata dhuunta maraaya ma aha. Ahe, caanaha keligoodba lagama dayrinin. Dhuuntay qaboojiyaan, gaaskay dejiyaan, hurdaday u fiican yihiin, lafay u fiican yihiin, quruxdii hanaankay u fiican yihiin. Maasha Allah, caanaha waa fiican yihiin, laakiin caanihii oo sii qalabaysanne inta kuma yaalaan qeyrkooda. Caanaha haddaad maqasho calool inay kaasoo dhacaysaad u malaysaa. Caanaha low fatka ah waa la ammaanay. Caana geedka sida caanaha looska, caanaha almondka, cashewga, oatka, dadaaba soya milk qaato, laakiin anigu aad uma sii sibooda sooyada, coconut milka, caanooyin badanoo caana geedaha iska jiro. Marka caanahaad cabi kartaba qaado. Ahe, lactose freega xataa qaado haddaad rabto. Marka waxaad qaado karta qaado, enough inaad ka cabtidaa la rabaa. Xoogaa fiican koob roon oo xayiya, qaas ahaan nin marka uu caano cabaa koob caanaha weligeeda alleheeda sariirta kabadiinka loo saari jiraa liyi ragga caanaha iyo waxa. Marka hadda caanihii oo sii qalabaysta waayo ilaa fertilitygii taabanayo oo tabartii taabanayo oo quruxdii hanaankii taabanayo oo maqaarkii iyo waxaasoo dhan. Iyo hadda nimankii hadda waa hoobteen, qaarkood daamankii ka gagaduuteen. Ninkii horta midab furan oo dhan waa loo yaabaa, wuxuu isku dhadhayana ma yaqaano. Marka dhibaato badanaa meesha ka timid. Timihii waa iska hoobanaa, qaaraa bidaartu soo ifaysaa ragga, daal cagaha olola ragga ma taagnaa karaan meesha shaqada, qaaraa taraaglayaal oo murquhu rooraan ama daalo dhabarku xanuunaa. Marka nafaqadan magac caanahay wadataa maahane, gudaheeda waxaa ka buuxa nafaqo. Waayo shay walbe nafaqadiisaa ku taxan. Maasha Allah, reer dabiib hadda waa ogyihiin oo aadhikooladay haystaan. Dhirta qaar waa yaqaaniin oo korayba ka yaqaaniin, dhirta qaar waaba haystaanba. Isku duduwa basaa ka xigto, yaa ku dhaqaaq meeshaad dhigatee, isku duduwee cawadaba odaga siiso. Marka gabdhihiina haysta waaba haysatiin, gabdhihiina aanan haysanin saas xudunta ugu xirta insha Allah. Qolka cusub ee loo socda insha Allah 2022 bisha saddexaad kowdeeda, oo hadda maanta 16 beri oo kale kasii harsantaan u malaynaa wax lamide, odaga saasaa loogu adeegaa. Adikaa dalbateen wixii odaga kala kiciso oo dhan luuqiisay usoo galayaan. Awal badday soo dhexgeli jireen, adeegaagay soo dhexgeli jireen, ka fahmi weydeen, waad wareerteen. Odayaal badanaa gacanta lagu hayaa oo shaqo qaran ku socotaa. Hadday tahay cararayaashooda ceymo loo raadinaa, Allaha keene. Hadday tahay qabtaa ceshaaya howlaha ila garo oo la raba in maaragtay nuur calaa nuur kor loo soo qaado, quruxdiisii, hanaankiisii, tabartiisii, maaragta maasha Allah, yaa sidii shalay lagu raacay. Yaa odayaal badanoo waxaa jirta hawshii shalay lagu raacaan meesha ku haynin. Ahe, nerfis qaaraa qaaday, hurdo qalqal qaaraa qaaday, maaragtay ciladahan kale jirka ku dhacay macaan iyo waxa ay qaaraa qaaday. Marka Allaha caafiyo, Allaha caafiyo ragga. He kama hadalno, haddaan ka hadalno waxaa laga yaabaa inay qad ka soo wada galaan, aniguna ma aqbali karo. Midda kale waxaanan sheegaha aaladdaa toos looga gataa.
Markay aaladii qaaraan heli karina xataa qadka ii soo galaa. Waxaase la yiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka ragguba inay nafaqa raadsadaan waa wax u fiican. Marka caanahan kheyr Allah siiyo, dadkii cabay oo dhanna kheyr Allah siiyo. Anigu kolley waa ka warhaaya nafaqadiioo si toosahoo da laysku dardaraaho la kala wadwadana keensa weyseen. Waad aragteen meeshaad i dhigteen, meesha ay dhigteen anigu idi dhigaama idi dhahaa. Marka waa kaasaa, Allah idinla garab galo. Dhegtaan idii kaga sheegaa sida layskugu duduudo, codaan idiin diyaarinayaa, linkina waa idiin diyaarinayaa, waana badan yahay linku, waa dhowr iyo toban xabo. Waa saas inaad iskugu duduwatoona odagu xoogaa yaa oday habi habi ku noqon karaa. Ilaa haddaad tiraa kan ma raba iyo kan waa qaali iyo kan ma gadaaye, maxaa soo harayba? Marka malabkii waa diyaar, dhirtii waa diyaar, herbalkii waa diyaar, wixii dhan waa diyaar. In yar in yar adoo gacanta inta ku dhigtid ka isticmaashid unbaa kaa xigto. Saa idii sheegani, fertilityga kaliix maaha, quruxdii hanaankia ku jirto. Waxaa kaloo ku jira howlaha qolka hurdada iyo maaragtay arrimahaasoo hadda maasha Allah uunsigaaga aad u shidatid. Waxaa kaloo ku jirto maaragtay tabartiisii oo dhan. Marka waa ku kaasa hadda ninkiinuu joobana fakista noqdo haddaad rabtid, waa inaad nafaqooyin taba siisaa, qada, quraacasho, koobkiisa caanaha. Haddaad intaanoo howla aad u maraysid, maxaad u malayna badarkii kale iyo fitamiinaadkii adduunyadii? Marka waa odaguba qarashaa ku baxa, laakiin cid war haysa male. Meeshaan inta kun oo video taala gabarley laga hadlayo, caadadii, dhaladhaladii iyo maxaa ku dhacay, intay ka baxday, waxaasaan haynaa. Intaas inteeda kale xaajimacowna meel ugu tiirsan, anigoo lurkoodii, warkoodii, waxoodii iyo wadwadkooda ka dhaqaaqsan iyo adinkiiona cid wax idin fahansiinayni, mid hoos luuqa soo gasho danaheeda hoos u aruursata maahane, afaarahaas u banneeyaa ka dhacday. Marka hadda si babligaan idinkugu diyaariyey. Khayr Allah idinsii. Ninkii xaasay bilcaantiisa la joogta, bal warkayga maqla Soomaaliye. Maamuwaano adigaa sheegin lay ma dhihi karo. Ninkay bilcaantiisa u joogto oo kaala arag, maasha Allah, jimcaheeda uunsigeeda iska shidanayso, inta ka dhexaysa hadday habigooda ma aragtay garaacayaana, maasha Allah ay u tahay. Waa idinkaasaahe, Allah idinkugu kaalmeeyo. Waa wax tabarta u roon, waa wax niyadda u roon, waa wax caafimaadka u roon. Shay kasta gooniyaad u bara kartaa. Hahe, haddaad adigu shilinkaaga u quurto, halkaasoo yaalla derbigaas Amisonaa laga helaa, halkaas ka dalbo. Haddii laguu keeno alaabta laguu soo tuurane, waa ku kaasahe biidha biidhadaada waqti dheerna waa ku hayne alaabta. Marka waxa waaye habeenkaad rabtid ba cab, haddaad doonto 3 habeen cab, habeen ka qalay, haddaad doonto habeen walba cab, haddaad doonto habeen dhaafu cab, xoraa tahay. Kala warwareeji, dhirta sii baro. Gabdhaha hadda dabiibka ku jira, maasha Allah, gabar walba taxano dhiray haysataa ama nafaqa ah ee odageeda ku kubakubaysataa. Qayla kama yeerin, mid iska dayacda moogiye, qayla kama yeerin. Haddana wax kaloo tabahaba sii dalbateen oo maasha Allah sii xag jiro oo gaar iyo goonihana loogu qalab dhigaa dhahdeen. Marka diyaar waayo. Reero badanoo waxaa jiro saaxiibo inoo ah oo dabiibka ku jiro oo odagiina lagu dhegay. Marka odagiina waa in muddo lala tacaalaa, inkastoo ayagu waxoodu hadda wax nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Waa nafaqada hadda loo bilaabo ayay hadda wixiisa bug ugu kala kici karaan, Allah ugu kala kiciye. Waayo rag badanoo waxaa jiro hal cararaba laga waayay, haddana ceymo leh, maasha Allah, oo lagu leeyahay kaala gabadha ilmaha loo beeree hadday si dabiiciya weli kuugu qabsoomin. Marka taas waxay ku tusaysaa ama ay ku fahansiinaysaa in ninka wuxuu quuto uu maaragta Ilaahay shahwaadka ugu badiyo, dareenka ugu badiyo. Haddee ninka haddii qof kastoo la dayacana waa macluulaa, qof walboo la caawiyo oo maaragta maasha Allah niyadda loo dhiso oo nafaqo fiican laga tiiriyana, kaala arag wixiisa waa howl duulaysay noqotaa. Marka waa idinkaasaa, raggu markay xoogaa soo weynaadaan waxaa la yidhahdaa waa tabaryareeyaan, meel walbay noqotaba, waana qaylo badiyaan. Marka nafaqadan xoogaa kaaminna waa leedahay, dhirta qaar waa ku jirtaa inay xagga maskixiyan focuska u fiican tahay, nourishment waaye oo saa idii sheegaba ilaa murqahay u fiican tahay, lafahay u fiican tahay, neerfahay u fiican tahay, dhanka kale iyo howlaha dareenka. Haddaan warka idiin sii waawaadixiyo intaanan qosolka bilaabin, bal aan kasii roore, waa xagga ma arkino boostinka, waa boostinka kor usoo qaad, waa sheekada, ma fahanteen? Ila garta. Marka saasaa idiin leeyahay, qofkaan xaas ahayn ha ka leexda sheekadan. Ahey, marka nin singalahoo gowgowla hadduu yidhaha tabartaan ku helaa, waa intaasood gidaarada garaacata. Haddaad qof la socoto, xalaalaysa gabadhaadaas, arooskaaga dhigo, kabacdina nafaqadan usoo jeeso. Ahey, laakiin adigoo keligaa meel joogo iska caana fuuqsahe, keligaa haad qosli, anigana ilama soo geli karti sheekadaada.
Aday kuu taallaa. Haye, gabdhaheena xaaska ah oo xaajigu meel fog ka jiro, adeegan intaad urursato markaad odagaaga u tagto waad u caana badbadsan kartaa. Ceej siisataa iyo fitamiin siisataa iyo caanaha siisataa, ceyn kala siisataaba odaga markaad gacanta ku dhigto ood la joogta sii. Haye, haddii kalena inta xuf tahay gadgadid alaabta u safri, odagiyo is habeeyaad u tegi kartaa. Anigana ha iila imaanay sheekada alla maanaa ogaa de waxaan waa qabtaa cesha ayaa lagu yiri. Odaganu keligiis fakada maad rabtaa? Hadhowna uu ku dhaho adaa iga waalay, kaligaa waala wareer wa. Odagaaga markaad u tagtood arooska gasho, maaragtay, caanahan iyo ceyn kale iyo fitamiinkiisi wixiisii isku saar howshiisa. Adiguna xaadiraa tahay mogta, unsigaagaa kuu badbad leh. Haa, badbadista haddaa fahmi weysan unsigaagaa baxaayo waaye. Hahe, reerku waa quman yahay, waa ku kaasaa. Dhowr maraa arka anigu gabdho dhahay waa usii diraa, usii dir, laakiin howl kale markuu kugu galo aniga hayiila imaanin sheekadaas. Hahe, waagii aan idiin digaynin oon warningka raacin jirin way dhacday. Dhowr qofaasaas oo kale dhacday, intay howl khatara odaga isku saartay u safrisay, tiri war usii gee. Markaasuu intuu dhig isku siiyo kadibna xoogaa meel kale iska rajisgarey ku waa ku sugi waaye. Ilaahaa baneesaan yeelahay de waa runa seed yeeli. Marka haddaba waan kuu sheegaya, xaasidad miihi. Xaaji Macoon wax loo qabto waa jeclahay. Xaajigaaga inuu duceeyo oo farxo oo kuu duceeyo ood adigu ka duceysatid, janno Allah kugu geeyo ducadiisa. Laakiin maamuwaano waad i qalada aniga hay dhihin yaa. Haddaba alaabtan waa sir haween, faraqan kuu gelinahay. Ahe, oday kula jooga le u badbadi, oday kaa maqa minaa siisid, aday kuu taallaa. Khayr Allah isii. Nambaradan hortiina yaalla kasoo doonta nafaqada. Codkana waa sidaan kuugu sheego u dhageyso, kabacdina isku dhufso. Wax kasta takbiiraa la rabaa in yar. Wax fiican waaye, feeraha iska saare. Wax fiican waaye, feeraha iska saar. Bunka biyaha ka badinin, in yar aad ka isticmaali wax walba. Ay, haddii kale waxa waa qofku waa qaadma, qof qaadmanaya ciduma celi karto. Feeraha yaryaroo Soomaaliyeed yaan la iskaa dhaafinin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan odayaasha. Caafimaad Allah idiin siiyo, aamiin yaa Rabbi. Allah noo wada siiyo dhammaan, duca layskama reebe. Yaa amba waa ii joogaa, Ilaaha u joogaa, Allaha caafimaad siiyo. Kow, midda kale qalbiyadana Allah isku soo jeediyo. Romantiga la sheega Allah idi siiyo. Hadal macaan ku hadla, wax fiican isku ogolaada. Gabdhahan luuqyada ku jiray, dadka ajnabigaan la shaqeeya, waxay cunaan waxay cabaan ma taqaaniin. Waxyaabahaas waxaa loo suubinaa, waxaa loo gadanaa, loo marsanaa, loo barkanaa, loo huganaa, loo carabsanaa, layskugu duugduuga, in nafta raaxadeeda la dareemo, in nolosha nabadeeda la dareemo, isfahanka qoysku inuu wacnaado. Saasaa la rabaa. Dad maanta maasha Allah da-dooda 50-ka 60-ka hodhodho ay sii marayso ayaa romantic iswato oo isku raalli ah. Marka waa idinkaasahe, adinkana adikoo bii kala bambiinaha la kala taagan yahay, qolaan ka seexdaa, islama hadalno, howlgabaa dhacay, xaggee ka dhacday, anay igu dhacday, asay ku dhacday, waxa war la daldalaa ma malyin kartid. Marka tartiib wixii la raadiyo Allaha sahle, waa la helaa. Haa, marka nabadda raadi, farxadda raadi, ducada raadi, nafaqadana raadi. Anigana waa layga bartaa, waa aniga hadda kuu diyaariye, kaala uur soo baro. Laakiin adigoo bilcaan bilaa odaya ha soo raadinin sheekadan. Nin waa nin, nin besaa loogu talagalay, weliba xaasa oo bilcaantuna la joogto. Warkeyga maqla haddaba. Nin dhalinyaraha u rabaa murqahay u roon tahay. Ninka dhalinyarada markuu gidaarada garaacda maxaad suubin adigu? Xageed uga keeni bilcaan xalaala? Joog, ha isku soo raadinin. Khayr Allah idin waa ku Aamina, warkeyga waa dhageysatay. Nin xaase oo bilcaantiisa la joogto aa la rabaa. Caanahana nafaqo badanay xambaarsan yihiin. Haa, maaha caano oo qabtaa ceshay bas loogu talagalay. Quruxda, hanaanka, murqaha, lafaha, dheecaanka lafaha, xasuusta, dhinacan kale fertilityga, dareenka adduun isku dhufta waa. Howlaha dhiindhiinka meelaha hoose tiirsan waa. In yaraan kaaga soo dhuftay, ii duceey. Markuu odagaaga isku qaboojiyana, haye waa ku kaasaa haddee. Khayr Allaha ku siiyo. Saas odaga u kubukubayso. Haa, annagaa waxaa waa amraana haysto. Odagii kubukubays u baahan hore dalqada iisi yeelale. War meesha waxba kuma haysida, dalqadiisii. Yaa kuu sheega odagaada kubukubaysuu rabay, odagaaga ka qoslisiinuu rabay, u sheekaynuu rabay, na nafaqaynuu rabay. Raaliyo ninkii haystaa liyo raganimo ku faanaa. Maxaa lagugu faanaa? Mar horaaba odaga firdi firdaysay. Odaga yaa layska firdi firdeynin. Ahe, odayaal madaxa ka jiranaa suuqa ku jiro, dhiigga ka jiranaa suuqa ku jiro. Ahe, dad badan soo qarramsaday oo dhiig soo cabay. Marka odagaaga maskiinka ah waxoogaa iska qayqayliyo, hayso Qayladiisa kheyr Allah kuugu bedelo. U sabar intaa yartaa. Hahe, kheyr Allah id siiyo. Adeegii waa kanaa, fiidiyooga dhagayso. Haddaad farxdid, alxamdulilah. Haddaad ila soo xiriirtood u baahantaha, diyaar. Haddaadan oday haysanin, dhib male. Meeshaad ugu dhageysatay programka ku dhageysata uga tag. Wax waloo nin haysta oo kubakubaynta iskaga baahan haddaad aragta, fiidiyooga u share. Waxaad tidhahdaa fiidiyoogan nambarada dhex yaalla WhatsApp ahaantiisa la xiriir, kubakubaysaa ku jira bilcaanta meeshaas fadhida xilliga hadda taagan. Haddaad ku qabato waa ducaysanayso. Nafaqo badanay diyaariso, dhowr iyo toban xabaaho ninkii layskugu daro qosolkuu ka wareegaa, diriskaa maqlaahe, orodoo doona dheh. Haddaad adiga maaragtay, maasha Allah, meesha quruxsatidna, caanihii dumarkaa soo galaa, laakiin still uma ogoli dumarka keligooda madax bannaan. Haddii kale keligaa waalo wareer waaye. Gabdho badanoo waxaa dhici karto maaragtay gogashu qaba weyse inay ka dhacda meesha qabtaa ceshaay. Marka kama baxo aniga, waxa dhan waa inaan saas serious uga dhigo. Gabadhii xaasa odageeda u joogo yaa ahey, odagaas oo arrimuhu xallinayo ahey, waa kaasaa. Laakiin caanahaasna idii siimaa meeshaad idhigteenaan anigu Allah. Hadda xaajigaa idii soo hormariyey, maadaama anigu xaajina aanan warkiisa ku jirin, like iyo love iyona waxna aanan ka filanin, inuu isoo raadiyana aanan ka filanin. Marka waa kaasa miskiinka, waa kaas, caanihiisa usii geeya hadduu kuu joogo. Kheyr Allah ku siiyo. Midda kalena wargeli odagaaga intuu khatar isku malay sida lax tuugayuu kaa dhuumanin. Waxaa tiri ayaantan gacantan kugu haayaaho, xoogaa nafaqahan ku siiyaa, caga dhiga dheh. Haddaad xoogaasi si dareentane, telefoonkayga waa taqaanda, xaaji soo gal bareegoo kale isoo wacdheh. Ahe, kheyr Allah isi. Intaas waa iga kaftan, laakiin waa inaad u sheegtaa yaa wax oo sheekada kor u qaada. Haddaad odaga siiso, iskaga sheeg. Haddii kale oday dheexaa adigana isdhakiyo waxaad u malaysaa inaa ma aragta ceeb waayo, ma sheegi kari. Asigana ha isku maleeya khatare, sidii lax tuuga ha dhuunto. Aday kuu taallaa wallaahi. Ahe, iskaga sheeg odaga markaa wax siisid. Waroo qosolka haddaa badisa, qodayda soo aadde. Kheyr Allah isi. I love you so much. Waa ka biibay, caanihii waa diyaar. Haddaanan hadda hore kaaga soo jawaabin, fartiintaada salaanta leh oo fiidiyowgana soo dir. Haddaadan xataa faallo kala geli karin, fiidiyowgan soo qaad dhag, waa ogaanaya meeshaad rabtid. Marka Amazon.com maa rabtaa mise Amazon UK aa rabtaa? Soo qor intaas ama cod ku duub haddaad rabtid. Laakiin adaa u xil saarane, ogow inaad xaas tahay, ahe, wadaadku inaad isku meel joogtaan. Haddaad ninkii tahayne, adaa og inay xaas kuu joogto. Adoo keligaa haddaad soo gowgowlaysod caanahan qaadatood iska fiiqsataa, kadib wixii ka dhaco aniga shuqul kuma lihi. Ahe, bilcaantaydii usii socda, waa sii fuuqsana haddaad tiraa, aday kuu taallaa wixii dembiga meeshaas ka dhaco. Haddaba waa kuu sheegay, stay away. Ilaa intee la wadaa? Habeen kasta maa la wadaa? Habeen kasta waad wadi kartaa haddaad rabtid, laakiin waxaan ku dhihi lahaa habeen dhaaf ka dhiga. Soomaaliya tahay, habeen walba kama baxdid. Marka waa ku kaasa. Intaasna waa iga kaftan kale. Waa wadi kartaa haddaad rabtid, xoraa tahay, anigu kuma haysto. Ha, laakiin shardi inay bilcaano kuu joogto haddaad nin tahay. Haddii kalena ood xaasta ood gabar tahayna, wadaadku inuu kula joogo. Ha, wadaad taraag saaranoo bishii mar imaanaana caanahan gacanta ha u gelin iyo nafaqadeeda kusii qasqasa dariiqa hadhiin. Haddaba waa idiin sheegay, gabdho badanoo reer Maraykana ila jooga, Maraykanka xaggiisa taraagga la wada saaran yahay. Ha gacanta ha u gelinin. Waa sii kartaa hadduu uu baryahay, dhalada buraashada waad ugu shubi kartaa, meesha adeega kuula socoto waa ugu shubi kartaa, waa qaada karyaa ilaa caawa soo hoyana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sax, meelo kalena ha igu marmarin. Marka waa kaasaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Aniga waa ka baqbaqaa waxyaabaha oo boostiga keena inaa gacanta idiin geliyo, waayo Soomaaliyaa tihiin, waxaa laga yaabaa inay gowgowdu badato, hadhowna eed iga raacdo. Waad aragteen, eeddu waa yar tahay, qof dhifahoo si kale iimaan yoogu ee maahane, dadka dhan waa iska maqsuud. Ducadaas iyo salaantaas waa ku kaasa. Dadka dhan hoos hoosay waxooda u helaan. Haddaan hadda korkor wax idiin sii siiyo, wixiina aanan faahfaahin buuxdo sidaanoo kale aanan soo raacinin, gowgowda igu badan kartii eedda. Ma fahanteen? Marka eed anigu ma aqbali karo. Commonka qofkii gowgowleyn aan ku arko, qolka qabowgaan kugu jiidaa, af daboolan dahab. Ay, haddaba waan kuu sheegay, waxaanu maaha wax caadiyo maalin kasta la dhunxiyo oo waxyaabaha maaragta, maasha Allah, howlaha lagu abraamiyo waayo, lagu kala yaa kala kici, howlaha lagu kiciyo waa stimulation, waa alaabtan waa yaa. Warka haddaan badiyana waa taraaraxa, waa isogahee. Kheyr Allah idin siiyo. Hayehe, howl bilaawgeedii waa ogaaw. Howl bilaawgeeda haddaad waalwaalataan, Na dambe idinkugu siimaa, awalba sanadaha meesha fadhina wax na idinkugu siinayna ma arkaynin. Ahe, na'dana haddaada garanayn adiga kuu taallaa, qofkii yaqaanaa yaqaanay. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Daawo Allah idinkugu daro, caafimaad Allah idinkugu daro. Aniga idiin dadaalo, idiin diyaariyo, iskugu kiinasoo dabaridayna, khayr Allah iga siiyo. Naftirkayga waa inaa iska ducaysto. Aahe, waa idinkaasaa ogaada, caanaha ninaa leh iyagoo oo qof dumara waa jiraan meelay ku tiirsan yihiin dhirteedii, laakiin maya. Aahe, itixaanaa kor saara maya, mase banda waa kor saara maa layidhi, maxaa la dhahaa wixii la dhihi jiray? Maxay ahayd kelmadii? Waaba iga dhuntee. Yaa hakadaa ku jiro adigu waa ku kaasa. Intaas aan uga baxno alaabtaana xaajigaa iskale ku qaboojiso, Ilaahay daawaha ugu daro. Gabadhaan xaaji haynin, Allah xaaji kheyr qaba ku siiyo. Ninkaan xaajiyad haysanin, adigana xaajiyad kheyr qabta Allah ku siiyo. Hayehe, cillado badanoona meeshaan hadda aana ka sheegi karin ee nolosha quseeyo, ee qoyska quseeyo, ee weliba sii quseeya howlo aan ognahay, hadday maarata dhuudhuujin rabeen, Ilaahay kuugu kasa inay hawsha israacdo. Maasha Allah, tabaarakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dadkaagu nafaqo waa yaqaaniin, laakiin waddadii loo mari lahaa ayaa la yska rabaa. Ahe, wax walba waddaa loo maraa moogdino. Marka meel meeshaana kiintaalaa yaallo, in yar in yaraa layska siinaa. Dadka dee jug lagu siiyo waxa waaye madaxooda ma qaadi karaan waxyaabaha qaarkood. Intaasoo sanaan meesha fadhinay, hawshuna waa dhuudhuujisay u baahan tahay. Marka gabdhaha igu xiran oo dhan waa idiin ogolaa si guud iyo si gaar arrinkan, laakiin ogow adiga Amazontaada xorriyaddaada uga doonanaysid, sida dadka aan la shaqeeya aan linka u siiyo, aan adiguna linka kuu siiyey. Marka fadlan booska soo buuxi. Adigu xaas ma tahay? Wadaadkuna ma kula joogaa? Intaasaa loo baahan yahay bas. Iyo ma gada kartaa oo Amazonki ma ka gada kartaa? Haddaad soo gawagoleyso adoon Amazonba garanayn qodob kaa jiro, anigu ma aqaan waxaan kuu qabto. Wax kaloo waxaa jiro reer Africa uun isticmaali karaan, laakiin diyaar maaha, ma soo raadi kartid maanta. Maalintan ku dhaho xoogaa yaroo maaragtay macmacaan dhandhanaan oo reer Africa ahaan diyaariyey, maalintaas haddaad igu xiran tahay imow, insha Allah. Brogaramadana sibood saan reer Africa u siboodna. Meeshaan ku arkaya dad dhahay reer Africa lama sibooday, waa runtaa, adiguba ima siboodiin. Isibooda, salaanta, loveka, likega, waa kula jooga, waa kaa warqabaa, waa ku dhegeysa, soo dhaha. Ahe, dadkan laakiin hadda nafaqadan loo diyaariyo waa dadkan malaha qurbaha joogo, Qatar iyo Cimaaraadka iyo Indiya iyo meelahaas, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan iyo meelahaas dadka daadsan Amazonta ay ka shaqayso. Ahe, ilaa Australia, New Zealand aad kasoo roori kartaa, laakiin wadaad makuu joogaa? Iska soo raadina adoon wadaad kuu joogin. Wadaadkuna ma yahay mid la nafaqay karo. Qarashaa iska gelin odagaaga hadduu caagana yahay, hadhow qarashaa kaa galaa meeshii. Wuxuu free maaha. Amazonka haddaad tagtid, ma waxaad u malaysaa maamuwaanoo kuu sheekaynaysay? 2 shilinaad dhigi meesha. Marka markaad soo daldashood guriga keento, iga duw hadduu ku dhaho, maxaad ka gadaysay? Sidiisa ha kuu ahaado. Meeshii laysla gaaray Ilaahay kheyr ha ka dhigeen. Laakiin oday reer magaalo hadduu doono wixii aqri karo, wixii nafaqadeeda u bogaaho, maasha Allah, Ilaaha noo sahlo ku dhaha haddaad haysatid, oo hadday ka dhammaato xataa ku dhahaye, xabiibtii xaji mace, iigu tuur linkii maamuwaanana siisa, sooma haysid? Haa, noogu tuur haddana oo dharka dharrag inta shay kuu gadaa. Hadhowna markii loo keeno, ma la keena alaabteedii dhahayo, safka hore ku jiro, odagaasoo kalea wax la sii karaa yaa. Laakiin oday ku dhaha, iga dhaaf, waxaan maxay yihiin, waxaan amaan ku dhintaa, hee xitaa kala kici waaba la yiri, inay iga kiciso marbi sheekada. Awalna xaba meesha kuma haynin, ogow, waa galabgalab iyo ila garo. Marka ma rabno waxaas. Odagaaga hadduu caaganaya, faraha ka qaad. $1 hadduu yahay yuu kaa gelin. $1 maa sheekadu waa dhaqantaa, laakiin yeyna halka doolar kaa gelin. Haye, khayr badan iyo farxad iyo reenreena isku ognahay. Lagjarkiina saasaa ku qabtiin, adeegiina soo doonta. Salaan haddaad ii dhigto, barasho Amazonkaa ka adeegatid, hawshii oo dhan, xaaji inuu kuu joogo xaataa yaa waa intaasood keligaa istiraadi. Waxa nin u roon gabarna waa u roon yihiin oo isku fuuqsataa. Adoo xaadlayaan lagu arkin oo sidii ninkii kala kacsan. Ahee, testosterone wax la yiraahay kor u qaadaa sheekadan. Hadhowna qabtaa ceshaa bilcaanteyda aawe ah, ha isku soo dabagelin. Hadda waa kuu sheegaa waxa female hormonka u fiicanoo, maasha Allah, dhanna fertilitygaaga uga fiican, dhanna quruxdaada uga fiican, dhanka kalena xaajiga iska qaba iska celida ah. Haddaad u baahan tahay meesha nuuri. Ahee, gooray noqoto waa idiin adeegaa. Marka gabdhaha meesha hoose joogo xaaska, insha Allah waa idiin soo dhacaysaa, kheyr Allah isiiyo. Brogaraamka cusub oo bilaabanayana insha Allah waa nilii soo diraa, laakiin ka horaad ba heli kartaaba.
Arrinkaas waa xaaji macooboo keliya, labada dhagood fay kala sii. Waa xaaji Macoow, caano u fiican oo kala kicis ah. Ahe, stimulation waa alaabtan. Waxa waaye xaajigaaga loogu talagalay in lagu baaniyo. Xaajigaadaad ku baansani, asoon bukinaa la baaniyaa. Dadka odagayga ma buko isoo dhehe, odagiyoon bukinaa lasii baaniyaa. Haa, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haye, waa idinkaasaa. Fadlan iga raalli ahaado qofkaan xaas ahayn, xaas kheyr qaba Allah kaa dhiga maalintaada. Qofkuu ka fog yahayne oo dumarahoo odaga u tagtane, gabdha baxaa jiro odaga aadee, markaad bixaysid linka aruurso, meel dhigo, markaad sii bixaysid gadgado, markaasne yaa dhitayso. Odaga markaad u tagta lasoo kala bax hawshaada. Waxaa tiraa, "Sug xaaji, caanaan kuu diyaarina." Isku dardar marka yaa dhac. Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin adigoo ka fog usii geeya dheh wixii ka dhaca. Anigu haddaba waa kuu sheega, waa kugu soo celcelinaa qayaarka. Cafi iyo caafimaad. I love you so much. Saa inaa u sheekaysana haddaa ka heshid, insha Allah, sheeko wanaagsan. Haddaad u baahan tahay linkiga aan ka hadlaa, Amazonkaaga soo dalbo. Xilliga hadda taagan diyaaraan kuula ahay. Fadlan ogow, waa badan yahay, YouTube ma keeni karo. Hal shay markaan wadaan YouTube kuu dhigi karaa. Inaa ila soo xiriirtid ood qaadatid unbaad ku heli kartaa. Hadday kugu adag tahay, bartaada ka fadhi, balama jidho. Kheyr Allah id siiyo. Haye, inta iga guddoontana caafimaad Allah idinkugu daro, Allahana idii sahlo. Waa waxaad gadanayside, Allah kuu sahlo, laba shilmood ka baxsataa, dawana Allah kuugu daro. Haye, cafi caafimaad. Adeegii hore lugaha xirxiran oo dhiigaga iyo murqa xanuunka iyo varicose vein iyo haddaad u baahan tahayna, hadda markaad ila soo xiriirtid, kiina waa rabaa dheh, kaasna waa ku siinaa safkiisa, kanna waa ku siinaa, hortaada u bax. Ii soo duceey haddaad awoodid. Haddaad kugu adag tahayna ii duceysidna. Horaa waxaa loo yiri, afka hadduuna duceynaa le uurkaa duceeyo. Anigu waa iska niyeystay ducada. Kheyr Allah ku siiyo. Dadka aan u duca raadinayo oo muraadyadooda aan Ilaahay ka rajeynayo, Ilaahayna uu kala furfurana, iigu soo duceeya ee reer dabiib, reer dadaala, ama si guud noogu xiran oo Ilaahay muraadkooda weydiisanaa, muraad kheyr qaba Allah siiyo, dantooda oo kheyr qabta Allah siiyo. Dadka sida gaarka ah ugu jira brograamada Ilaahay oo ku haayo muraadyada lena, Ilaahay inuu wax kheyr la siiyo. Aan u niyeystay inaan adeegan u bixiyo, insha Allah, iyo wixii kaloo sadaqaha oo Ilaahay iga soo qaaday oon bixiyey, Allah ku barakeeyo. Intaas waa iga saaxiibtinimo, iga maamanimo, iga ma aragtay, maasha Allah. Dantaasaa idinla taaganaha, Ilaahay inuu idiin sahlo. Hayehe, qof kastoonu adeego ama luuqa ugu diro ama si guud ugu diro, Allah idii barakeeyo. I hope inaa happy tihiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Brograamadan xoogaa nafaqada waxna laga siinaa, haddaad ka hesheen waa inaad sheegataan. Ninkii aamusaaliyo hooyadiisaa qadiso. Anigu marmar waa jeclahay inaan idinka duceysto. Wax la xada ducaa u roonaa layiri. Marka inaan idinka duceysto waa jeclahay, laakiin soo duceeya. Saaxiibtinimo iyo hadal macaan iyo isku duceyn iyo isfahan iyo la imaada. Qof gowgowle anigu wax igama qaado inaan sii tuuro oonba ii da'baro balogii daliid maahane, habarteeda ka tahayna waxbay iga qaadeen. Laakiin qofkii baariya waa soo dhaweystaa, dar Ilaaha u soo dhaweystaa, waayo waaba qof baariya. Qof baariya maa maalin walba la helaa? Waa maya. Marka kheyr Allah siiyo inta sheekooyinkayga jecel, inta lagjaradeyda dhegeysato, inta waanada sanado ku tixneed, inta channelka sibooda suulka kor ugu taagto, inta commentka lovekii like soo dhigto, dhammaantiin jasaakallah. Kheyr Allah idi siiyo. Ilaa caawo, ilaa beri, ilaa wiigan, ilaa markastood videoga soo heshid oon aniguna qadka ku jira, Ilaahay idinkiisa adeegan meelaa idii dhiga, waa idii siinaa, asigoo iswato tarara kuu soo leeyahay. Allah kuu sahlo. Anigana waa ku kaasaa, ii soo ducee. Waxaan qabta Ilaahay inuu kheyr ku daro. Aamiin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. Nambarada laga helayo WhatsApp ahaan waa luuq kale intaad isku gashay, Imo iyo Telegram iyo meelahaas, Messenger iyo adeeg kuu soo diri ma kari, Allah ka Allah. Laakiin haddaad timaadid WhatsAppka ood weliba si fiican oo salaan leh oo habaryarnimo aad leedahay, "Habari, waa ku salaame, magaceega heblaayo waay, adeega waa danaynaa, xaaji waa ii jooga, Amazontaasaan ka adeegtaa, ama amazon.com ama Amazon UK, habari waa kuu soo diraa." Mararka qaar waxaa dhici karta xariga dhagaha iigu jiro, hadalka leen dhegeysan karaa, farahana howl kalaan ka hayo, dadaan wax u wadaa iyo howlo. Adiga marka haddaan toos kuugu soo jawaabi waayo, codkaa recordedkaa iyo adeegaasoo iswato aad darara kuu soo dhaxaa. Iga guddoon marka salaanta. Magacaagii aa ii sheegtayna waa ku register garaynaa. Mustaqbalka hadday timaado inaad maaragtay rabto adeeg kale, waa isnaqaanaa already. Heblaayo, habari, seetaan ku dhihi karaa.
Garata sooma? Dan hadday iiga kaa xirantoo dabiibii dadaal danaynaysidna, waxa waaye wadadeeda waa iisoo mari kartaa, waa isnaqaanaa baryaree, qaybta hoosaan rabaa, YouTube iguma filnaad dhihi kartaa. Marka waa ku kaasaa. Haye, adeegaanse waa kuugu celinaa, waa kuugu celinaa. Soomaalida waxaa layidhi xoogaa hadalka haddii lagu badiyo haafay ka tagaan. Marka adeega odagaa iskale, Xaaji Macooba iskale, xaajigaaga aa iskale. Waa fahamta sooma? Xaaji Maceyne insha Allah adinkiisaa iiga keensatiin. Waa isfahane moogdiino, 6 sana isdaba soconaa, xoogaa waa isfahane. Marka khayr Allaha idin siiyo, xabana idiima diidaniye, waa inoo iyo dhiirigelinta kaloo soo socoto. Inta ka sokaysane adeegii waa kaasaa, waa idiin diyaar, waa la baarkin garey, meelaa nalii dhigay. Haye, marka si fiican wuxuu u anfacaa gabdhaha xagga fertilityga isdhuudhuujina, xaajiga shahwaadka inuu u bato rabo, dareenka u bato rabo, quruxdii, hanaanka, tabarta. Waa idinkaasa xaajiga shaqada ku badantaha, howsha ku badanta, istaaga ku badan yahay, ama baabuur wadow iyo waxaa ku jiro. Xaajiyaasha maaragta cuntadoodu xun tahay oo nafaqadoodu yartahay, oo cunto Soomaali bariisii baasta ka daba ordaayo oo tabar yaraynayo, ama kuwa eedaaro marba dhaha meelaa ay xanuunayso, lafaha ay xanuunayo, dhabarka ay xanuunayo, lugaha ay xanuunayo, madaxa ay xanuunayo, odayaasha xoogaa maaragta lasoo galgalayo aada ku hayo yaa ahe, odayaashaasaa lagu aamusiyaa sheekadan. Marka kheyr Allah idi siiyo. Hadda hal caano waaye, ka badan iyo ka badan iyo ka badan ee odayaashu ay rabaane, Allaha u sahlo, annagana Allah noo soo dhiibo. Kheyr Allah idi siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Lecturekii Xaaji Macow intaasuu ku eg yahay. Qofkii u baahan adeega soo doono, qofkaan u baahnayn iga leexo. Kheyr Allah kusii, dhib male, lecturada kale ha kuu socoto. Saaxiibada qaaliga, mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Cafiya caafimaad. Sidaan u hadlay haddaa wax ka fahmi weysiin, raalli ahaada. Haddaad iga fahanteen, soo dhawaado. Waxaan ku hadlaya waa af Soomaali, laakiin hadal xaafadeedaa ku jiro. Ahee, baraq iyo buruq iyo qarac iyo waxbaa soo dhexgalgalaya. Hadal xaafadeedaa la yidhahdaa, ha igu qabsanin. Hadalkaaga ma fahmin, kelmadda qaraca dhehaysa maxay ahayd haddaa tiraa, intee ka keenaa? Waxaan ka wada qaracaan beri dhah, ma fahmi kari, anigiiaan ma fahmi karinbo. Hadal xaafadeedaa la yidhaha hadalka. Hadallada taagtaagan oo idaacadaha laga sheego oo professionalka haddaad taqaani, hadal Soomaaliga taagtaagane, Allaha kuu kaalmay. Anigu kaas ma aqaani, hadalkayga waa hadal xaafadeed. Qurac iyo qarac iyo baraq iyo buruqaa soo geli karto. Marka iska dhegeyso. Haddaad qosashidna, qosolka Allaha kuu daaweeyo. Haddaad ila yaabtana, hayla yaabin, waa hadal xaafadeed, waa ku kaasaa. Haddaan waxaanan ka hadlaa aad wax ka fahanteen, soo doono, nambarkaana laga soo doontaa. Salaanaadna ku qaadi kartaa iyo isbarasho iyo hadal macaano iyo qalbi jiito. Dadka qalbigaa laga jiitaa, xoolahan xarigaa lagu jiidaha layiri. Marka aniga qaraca ila soo gelin, kheyr Allah ku siiye, salaan ila soo gal, markaasaan ku fahmaya. Haddii kale xoogaa phobia-an qabaa, waa kaa shoogaa. Waxaan leeyahay gabartaan yay kula soo gelin qaracdeeda. Marka waa ku kaasaa, iska kee ilaali. Kheyr Allah ku siiyo, Allahna ilaaliyo dhammaanteen. I love you so much. Haddaa igu cusub tahay, ha ismartiyeenin. Gabdho aan sanado isdaba soconay oon sheeko baranoo luuqa fadhiyo dhahay xaajigaan dhuudhuujin ku wadaa ee adeegaan ugu talagalay, adika dhan inaa idinku sadaqaysto oo idin dhaho haye waa kana xaajigana waa la dhuudhuujiyaa, ha iska tuurin xaaji fiican. Dadaa hoos farsamo ka wado xaajiyaasha dhuudhuujiyo, xaajiga hadda dhalaal dhalinyaro gadaal u noqono haya, ila gara adiga. Haye, marka waa kaasaa. Haddaad aniga xoogaa wax iga fahanta, welcome. Haddaad i fahmin, dhib male, adigu un qaraac iyo quruc hayla soo gelin, intaa inoogu kala ekay. Haddaad i fahantani, habari soo dhawow, maasha Allah. Waa ku kaasaa. Markaan live soo galane, meesha waa iska qeyraysan tahay, kor noo soo qaada. Saan markaan usoo galane, hadda waad aragteen kaftanka, waa isla fahanay. Caanihiina haddaan soo hormarin lahaa, caawa cirkaad mari laheedeen, laakiin taakaan saaray, hay soo habaarinina. Kheyr Allah idin siiyo. Kaftankan dhinacayga ka soo galay, laga yaaba inaa idinka badiyo kaftanka, laga yaaba inaa iga badisiin, laakiin saasaa isku daba taagana. Saaxiib maxaa ku taqaanaa adiga? Ilagara.com aa la yidhahdaa. Waxaad hagrateen aniguna dhinacayga ka howl wadaa. Marka waa kaasaa, ila garta. Xaajigana caanaha Allah idinkugu daaweeyo, dhirtaan oo dhan Allah idinkugu daaweeyo, Xaaji Macoob oo dhan Allah u kaalmeeyo. Ayo waa kaasaa, xaajigay ku habboon tahay bilcaantiisii ord Amazon uga doona nafaqada. Codaad ii soo dhigta basaana kaa xigto. Labadaa nambarna waa howl fududeyn imow. Haddaad 10-ka nambarood iga haysiin aad warka dhigtaan, laga yaaba inaa isgafno. Marka labadaa nambar kusoo aroor. Ahe, kheyr Allah idsii mar koowaad iyo mar labaad, cafiya caafimaad. I love you so much, thank you so much saa u dhegaysateen lectureka u dhammaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.